Madaxweyne Xasan dhibka iyo dhiigga daadanaya iyo dhibaatadaas madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ma ka fikirayo. Waxaas ka fikirayaa xataa doorashada qofka iyo codka oo sheegaya uma socdo. Wuxuu rabaa saddexda maamul goboleed saddex qofood isaga kala wata inaas geysto, kadibna uu yidhaahdo war igala heshiiya doorashada igala heshiiya. Uu yidhahdo maxaad rabtiin? Waxaan rabnaa doorashada noocaas noocaas noocaas. Haye, iisoo xulo dowlad goboleedyadii kuwii as geystay uu rabaa inuu isoo xulaan. Waxaas fikir qof weyn uu ku fikiro oo muwaadin Soomaaliyeed oo waddankan madaxweyne kasoo noqda isku fikirna ma. Dhiigaa daadanaya, dalaa burburaya, muxuu ahaay dhibaatada dibka loogu noqonayo ma u jeedo. Wallaahi maalintii odayaasha dhaqanka ee halka oday as xildhibaanka qoray ka hoosaan ku laaban maanta. Ma aqaan meel la aadi doono, waaba jahwareer waddanka geliyay, sababtoo ah tiisa lama yeeli karo oo iisoo qora niman inas geysto lama yeeli karo, in odayaashii dhaqanka loo noqdona lama yeeli karo. Laakiin dalkan marka Xasan Sheekh meesha uu geeyey iyo wuxuu muxuu ahaay Xasan Sheekh dalkan godobta uu ka galay ayaan ahayn wax lasoo koobi karin. Marka waxaan leeyahay Ilaahigii subxaana watacaala muxuu ahay shalayto Xasan Sheekh xilka noogu dhiibay, muddadiisii dhameeyey, intaas aan muxuu ahaay nabad iyo aan ku naanoolayn, Allah subxaanahu watacaala ayaa jooga oo dalkan badbaadinaya.